Wax kale caawa halkan uma soo istaagin, keliya waxaan doonayaa in aan kuu kala macneeyo mucaaradka wakhtigan ka jira Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka adag kula jira. 10 nuuc oo mucaarad ah ayaa maanta Soomaaliya ka jira. Ka waran haddii aan ku dhaho kuwa biilkooda ayay bursanayaan oo keliya waxay ka tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka hela lacagtii uu ka xaalufiyey dadka Soomaaliyeed, qayb ka mida gurta ayay ka tahay. Kuwana waxay ka tahay Villa Soomaaliya kursiga yaalla mar uun taga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka bedela Villa Soomaaliya. Kuwo kale ayaa jira oo ayagana aan qarinayo, laakiin aan doonayo barnaamijka dhexbartankiisa inaan kugula wadaago ama faahfaahinta markaynu gudagalno. 10kaasi nuuc ee siyaasiyiinta mucaaradka maanta loo kala saaray ayaa barnaamijkan, saaxiibayaal, idinkugu darsi doonaa. Mid mid ayaan u falaqeyn doonaa. Waxaa eegi doonaa dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadda mawjadaha siyaasadeed ee uu dhex dabaalanayo. Run ahaantii waxaa la sheegayaa madaxweynaha qaranka inaysan xaaladay u wacnayn, muddooyinkii lasoo dhaafayna uu ku jira xaalad caafimaad oo halis ah. Waxaa mararka qaar la sheegaya in keligii uu isku soo xiraya xafiiskiisa, sidoo kalena uu diidanaa in lala kulmo oo xitaa ay u galaan xubnaha howlwadeennada ah ee Villa Soomaaliya ka shaqeeya. Arrintaasina waxaa ugu wacan baa la leeyahay jahwareerka lagu riday Madaxweyne Xasan Sheekh, sida siyaasiyiinta mucaaradka ah ay u karkarinayaan oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu number one ka yahay, iyo sida madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland u waalayaan madaxweynaha. Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, kaga bogan doontaan, oo barnaamijkan waxaan aaminsanahay inuu muhiim ku yahay haddii aad la socoto siyaasadda Soomaaliya iyo qaabka hadda ay u shaqeeyaan ama ay u howlgalaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dhowaanna madashii waa ay kala jabtay. Sabab kale oo yaab leh ayaan ku wadaa oo xubnihii hunguridoonka ahaa ay u aadeen dhanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Calooshood u shaqaystayaal aan miir lahayn ayaa lagu tilmaamay dabcan. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray. Laagta ayaa muhiim u ah muuqaalka oo meel dheer gaarsiinaysa. Nala riix muuqaalka oo la sii sheergaray saaxiibada kale. Muuqaalkanna haddii aad laagarayso, waajibaadkaaga ka gudato, channelkeena kusoo bir, subscribe inoo saar. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay gashay sanadkeedii ugu dambeeyey, waxaana dalka uu ku jiraa marxalad kala guur ah, waxaana laga cabsi qabaa in hubanti la-aan siyaasadeed ay dalkii ka dhacdo ama foodo amni Muqdisho ay gasho, sababo la xiriira in mucaaradkii iyo dowladdii hadda farqaha ay isku dhegan yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu taagan yahay meel uu leeyahay kama soo degayo, mucaaradkiina ay leeyihiin waa ka soo degaysaa, oo kir iyo kir ayay arrintu maraysaa, car iyo wirna waa ay taagan tahay, waa la isku dhaaranayaa dabcan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu qaabilayaa oo jahwareer culus ku haya xubno siyaasiyiin mucaarad sheeganaya oo haddana wejiyo kala duwan ku socda, magacyo gooni ah xambaarsan, sidoo kalena dana gaar ah wata. Oo dabcan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maanta Soomaaliya ka jira waxaa la sheegayaa in aysan isku dan ahayn, in aysan isku hadaf ahayn, in aysan wada dooneynin kursiga yaalla Villa Soomaaliya, oo qaarkoodba ay ka tahay keliya biilkiina dhacsada, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii wax uu idiin tuuri karo, wax idinka shaxaadi karo khasnada dowladda ha idiin farsameeyo ayay ka tahay. Bal waxaan doonayaa marka 10ka aan kuu sheegay ee mucaaradka ah ee Soomaaliya ka jira in aan kuu kala qaadqaado, sidoo kalena aan u dul istaagno mid mid. 10 nooc oo mucaarada ayaa marka dalkeena ka jira markii gooni ugoosadka laga reebo. Somaliland gooni goosad waa dhinacay u taagan tahay, waxay leedahay annaga Soomaaliya waa ka go-nay, mucaarad ayayna ku tahay dowladdii Soomaaliya, oo waxa ay aaminsan tahay Soomaaliya inay tahay dal jaar la ah ama diris la ah. Aan kasoo tagna taas, aan iska reebno. 10 kale ayaa jira. Midka koowaad ayaan ku bilaabayaa, waa mucaarad Hawiye ku badan oo aada u culus oo kursiga madaxweynenimo ku haysta madaxweynaha hadda talada haya, oo ay ugu tunwan yihiin Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Mucaaradkan waa kuwo gooni u tuman, waa kuwo gooni u taagan, beesha Hawiye xubno u dhashay ayaana ku badan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ayaana laga xusi karaa, ayaga ayaa ugu tun weyn uguna mansab sareeya, waxaana ujeedadoodu ay tahay Mar uun inay tagaan Villa Soomaaliya kursiga yaalla, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka bedelaan talada dalka. Nooca labaad waa mucaarad miisaan leh oo beesha Daarood ah oo iyaguna kursiga yaalla Villa Soomaaliya doonaya, oo ay fool horaad u yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Saciid Deni iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Saciid Deni waa madaxweynihii Puntland, kursiga yaalla Villa Soomaaliya ayuu rabaa, laba jeerna waa usoo tartamay. Cabdi Faarax Shirdoon Saacidna waa ra-iisul wasaare hore, isagana waxa uu ka dhashay beesha Daarood, waxa uu doonayaa kursiga yaalla Villa Soomaaliya. Farmaajona waaba ogtiin oo waa nin muddo 5 sano ah dalkan maamulayay, doorashadii Soomaaliya ee lasoo dhaafayna looga adkaaday, laakiin waxa uu soo gaaray wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada. Saddexdaasi xubnood marka waa nuuc kale oo mucaarad ah oo beeshii Daarood ay tirsanayso, goonina ayay u tuman yihiin oo waxay leeyihiin Xasan Sheekh kursiga ayaan ku haysanaa. Nooca saddexaad waa mucaarad Digil iyo Mirifle ah oo u kala qaybsan qaar doonaya kursiga madaxweyne ee Koonfur Galbeed iyo qaar doonaya kursiga Aadan Madoobe hadda uu ku fadhiyo ee Golaha Shacabka, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo yaqaano Shariif Sakiin iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kale. Labadaasi xubnood ayaa laga soo qaadan karaa. Ayaga ma rabaan kursiga yaalla madaxtooyada Soomaaliya, laakiin waxay hadda noo sheegayaan inay yihiin xubno doonaya kursigaas, murashaxiin madaxweyne inay yihiin ayay hadda sheegayaan oo ay carabka ku godayaan oo mucaaradkii ayay isku darayaan. Laakiin hadafkooda ugu weyn oo ay rabaan inay gaaraan waxa weeye in ay bal helaan kursiga yaalla Koonfur Galbeed ama Baydhaba oo Shariif Xasan uu doonayo iyo Maxamed Mursal oo doonayo kursigan hadda guddoomiye Aadan Madoobe uu ku fadhiyo. Labadoodana waxaa la dhihi karaa dabcan waxay wada doonayaan kursiga guddoomiye Aadan Madoobe uu ku fadhiyo iyo kan Lafta Gareen. Mucaaradka nooca afraad ayaan gelaynaa. Waa mucaarad ra-iisul wasaare ama wasiiro horey usoo noqday ay ku jiraan, wax rajo ahna aan ka qabin qabashada hoggaan federaal iyo mid maamul goboleed, oo in biil buuran meel loo saaro doonaya, sida ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Rooble Baahan ayay dadka ugu yeeraan, oo keliya waxaa la sheegaa ninkan biil inuu u baahan yahay, hoggaan federaalna uu rabin, hoggaan dowlad goboleedna uusan rabin. Sidoo kale waxa ay rabaan hadalhayn maalinla ah inay abuuraan oo bulshada Soomaaliya ay ka dhex muuqdaan. Sidoo kale xamaasad joogto ah ayay dadkan xiiseeyaan, oo waxaa mar walba ay ku taamaan in la hadal hayo, dadka Soomaaliyeedna ay mar walba ay ka falceliyaan qoraaladooda. Waxaa sidoo kale ka mid a xubnahan marka Rooble laga soo tago Faysalka Koonfureed oo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa loo yaqaanaa, oo ay u dheer tahay in bil kasta dhammaadkeeda uu Saciidani duruufaha adduunyo ee ku gadaaman uu ka xaliyo. Saciidani ayaa ninkan uu gadaal kaga daaban yahay, waana laga xaliyaa wixii duruufo ah ee markaasi jira ama lasoo gudbona. Marka haddii aan kuu macneeyo mucaaradka noocan afaraad ee aan ka hadlayno, waxa weeye kuwo hoggaan federaalna aan dooneynin, hoggaan dowlad goboleedna aan dooneynin, keliya raba in biil buuran meel loo saaro, sidoo kalena la hadal hayo oo xamaasadooda ay taagnaato mar walba, shacabka Soomaaliyeedna ay magacyadooda carab dhawaan. Nooca shanaad waa mucaarad aan hadda xilligan la joogo kursiga federaalka u socon, oo ujeedadoodu tahay in doorashooyinkii maamul goboleedyada la qabto si ay u tartamaan. Waxaana hogaaminaya Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, agaasimihii hore ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, haddana xoghayaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, iyo qaar isqarinaya oo dowladda xilal waaqeyn iyo shaqooyin dadban u haya. Waaqeyn haddaa ku dhawaa dareemi kartaa, dabcan waa in la qayla dhaamiyo dowladda, baraha bulshada laga difaaco, shaqooyin kale oo dadbanna dowladdii ayay u hayaan. Marka xubnahaas ayaa ku jira iyo Kofi. Ayaga ujeedadoodu waxay tahay doorashooyinka dowlad goboleedyada ee daahay in la qabto, laakiin mucaaradkay isku dhex qarinayaan, kursiga yaalla Villa Soomaaliyana uma socdaan. Nooca lixaad mucaaradka aan ka hadlayno waxa weeye mucaarad dullaalo is og ah, Soomaaliduna og tahay, kan uu markaasi shaqada u hayana og yahay in ay muddo gaaban isku meel gaarayaan, sida waxaa ka mid a Cumar Cabdirashiid, Fahad Yaasiin iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo qaar kale oo la mid ah. Ayagana waxaa weeyaan mucaarad dalaaliin ah, qofka markaasi ay la shaqaysanayaan si daacad ay ugu adeegayaan, laakiin in waa isku meel gaarayaan keliya, oo xilliga isla gaarayaan ma dheerba, ma fog tahay mise waa gaaban tahay, lama yaqaan. Nooca toddobaad waa mucaarad Axmed Madoobe oo isagu kursigiisa inuu difaacdo oo qora doonaya, kursi federaal aan rabin, qof kalena aan la rabin.
Waa mucaarad Axmedoobe oo kale ah, isagoo dowladdii ayuu dhaliilsan yahay, kursi federaalna ma rabo, qof kalena ma la doonayo, isaga keliya wuxuu rabaa kursigiisa inuu difaaco. Nooca sideedaad oo aan ka hadlayno waa mucaarad labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee dalka ka tirsan oo ka caraysan kuraas ay jeclaan lahaayeen in la siiyo oo dad kale laga siiyo ama dad kale laga siiyey ama la jaal ah maamul goboleedyadii laga soo doortay amaba musharaxiin madaxweyne wata. Xubno waxaa jira mucaarad ah oo dowladdii dhalisan, baarlamaanka Soomaaliya ku jira, oo haddana waxaa jira aada u caraysan oo kuraas ay doonayeen xubno ayaga ay wataan in la siiyo laga siiyo xubno kale. Waxay noqon karaan kuraastaasi golaha shacabka ama aqalka sare ama heer federaal, xitaa madaxweynenimo ay gaarsiisan tahay. Nooca sagaalaad ee aan ka hadlayno waxa weeye mucaarad ka kooban Soomaalida oo dhan oo siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan leh ama isugu jira, oo dowladda dhibaatooyin shaksi ahaaneed, gobol, deegaan ama dhaqaale u geystay, oo xanuun badan kala kulmay, oo tabasho uurku taalo leh qaba, geed gaaban iyo mid dheerna u saaran in ay maalin uun arkaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo meesha laga saaray. Kuwan waa kuwo cuqdadaysan oo bannaan joog ah oo dowladdii dhalisan dhibaatooyin ayay qabaan, ama ha ahaato mid shaksi ahaaneed, ama ha ahaato mid gobol, ama ha ahaato mid deegaan, ama ha ahaato mid dhaqaale. Waxay leeyihiin kursiga maalin uu muukadego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan la dagaalami lahayn, waana ka cadgoosan lahayn. Nooca 10aad ee ugu dambeeya ee aan soo xulanay waxa weeye qayb dowladda wixii qaldan ka diida, wixii saxsanna ku garab istaaga, oo dalku kala weyn yahay siyaasadda, laakiin aan hadda ku qanacsanayn sida ay wax u socdaan. 10kaasi qodob ayaan u kala saarnay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maanta Soomaaliya ka jira. Maxaa ku dari lahay, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faarada lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Maxaa ka tagnay oo adiga dabcan aa ku dari lahayd? Qaybta hoose ee faarada lagu gudbay ee commentiga nagula share garay, muuqaalkan laa garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Markaana ila daawade oo ila dhameyso muuqaalkan.
Dadka uga kordhaysa ama waxay ahayd oo kale, haddii aynu engineering analogy isticmaalno, dal site weyn oo dhisme ka socdo oo engineerna aan lahayn, architectna lahayn, rag intay iska soo galaan ninba uu meel iska dhisto, de meesha waxa ka soo baxaya wax yaab lay noqonaya. Yacni ma jirin halbeeg lagu cabirayo shaqada dowladeeda la qabanayo. Waxaa taa inoo sii raacday, innagu mala traditionkeeni waxbaynaba isku dabiibi jirnay, qoliyo dalal shay intay ka yimaadaan iyaguna daawo inoo keeni jiray, malaha aynaan u baahnaynba mararka qaar. Daawada waxaan ka wadaa policy prescriptions, habkaa wax u qabta, saas yeela, Faransiis baa saa laga yeelay, Brazil baa saa laga yeelay, in lays yidhaahdo. Inana xaaladeennuba aanay ta Brazil ama ta France la mid ahayn. Maanta 3 cisho ayaanu usbuucan waxaanu fadhinay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wasaarad walba waa lala fadhiistay, waxaa la weydiinayay maxaa kuu qabsoomay. Waxaanu la xisaabtamaynay wasiirada, waxaanu weydiinaynay maxaad kordhisay wasaaradda waxbarashada, enrollment ratekii maxaad ku kordhisay, dhowrka milyan ee Soomaaliyeed ee da-dii waxbarashada gaadhay carruurta ee aan waxbarashadii gelin maxaad ku soo kordhiseen? Wasaaradda caafimaadka ee arrimaha cudurrada faafa iyo nafaqadarrada ubadka iyo dhallaanka inteebaad hoos u dhigteen? Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaan la yidhahdo social safety nets, baxnaano, dadka ku jira ma yihiin dadkii mudnaa? Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda qorsheyntu waxay xiiseynayaan tallaabooyinka kala duwan iyo howlaha ka kala socda wasaaradaha caafimaad, waxbarasho, biyo, daryeel bulsho, infrastructure, maxay ka bedelayaan the quality of life of the Somali citizen, tayada nololeed ee muwaadinka Soomaaliyeed. Arrimaha social developmentka waxaa lagu bartaa waxa la yidhaahdo the socio economic determinants of well-being. Dee ninka meel gebigeeduba wada dhisiisa oo wada faqriya neighborhood ku dhasha, ilmaha yaree ku dhasha oo tuberculosiska iyo malariyada iyo diphteriyada iyo ay mataqaanaaye dhooban yihiin.
Wuxuu halis ugu jiraa in xaaladiisa caafimaad ay ku yimaadaan waayo adag, weliba nafaqa darro iyo kornimo la-aan marka ay ku habsatana xilliga waxbarashada waxaa wehel u noqonaysa faham darro. Qof wax soo saara oo asaagii la tartamana ma noqonayo. Mar haddii muwaadinkaagu uu dhutinayo oo dheeliyayo, qarankaaguna qaramada kale lama tartami karo. Therefore, marka aanu ka hadalno National Development Plan, oo magacii aanu ka bedelnay, aanu u bedelnay National Transformation Plan, waa inay ku salaysnaato nambaro cayiman. Xilligii marka inta la yimaado wuxuun la akhrin jiray waa la isla soo dhaafay. Luxurygaa ma haysano. Xogta dowladda Soomaaliyeed iyadoo sugan baa la rabaa inay ku jirto baraha warbaahinta. Anigu wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshadan ahaan jiray. Beriba ILO halka ma joogto. Beriba ILO ii timi oo waxay yidhahdeen, waxaanu kula qoraynaa waxa la yidhaahdo labor market survey. Ka horna mid baa la qoray, ka horna mid baa la qoray. Dalkaba xafiiskuma ay lahaa. Maxaanu labor market ka shaqeynaa? The right to live baan anagu marka la halgamaynay. Geneva ka degay oo waxaa lagu yidhi, dalkaagu waa rogue state oo xuquuqda shaqaaluhu meel kaga dhaca. War horta inaanu shaqaynaa soo kama horeyso? Marka waxay noo qoreen siyaasadihii ay Canada iyo Sweden iyo meelaha labor movementku ay aada uga shaqayso inaanu dabakno. War balni horta dalka kaale baan ku yidhi, annaga xuquuqdii noloshaanu la tacaalaynaa, tii fadhigaanu la tacaalaynaa, tii caafimaadka, dad industryba ma annagaale baan ku yidhi. Maanta dalkani wuxuu leeyahay labor law, wuxuu leeyahay public sector law, wuxuu leeyahay civil service law, wuxuu leeyahay mechanisms berri organized workforce marka la helo ay xuquuqdooda ku raadsan karaan. Hadalka aada idinku dheerayn maayo. Waxaan aada u akhriyey mawduucyada kala duwan iyo clusterska qaar loo bixiyey. Survive waa xilliyada hore ee ilmaha yari uu soo korayay. Uurka hooyadii isagoo ku jiraa la rabaa in lagu daryeelo oo hooyadu nafaqo darra aanay ku dhicin. Markuu dhasho waxaa la rabaa in cudurrada adduunkaba laga suuliyey inaanay ilmaha Soomaaliyeed ku dhicin. Marka uu 12 jir yahayna inaan child labor la geyn ayaa la rabaa, oo aan la odhan markaale geela noo raac, gabadhana la odhan kijadun dhex fadhi. Waxaa la rabaa inuu xilli ciyaareed helo. Waxaa la rabaa hooyadu xilli ay ilmaheeda la qaadatay in la helo. Adduunku saasuu u dhaqmaa, kamana duwanin qaarad, kumana noolin mataqaanaa planet kale. Waxaan halkan kala dardaarmaya wasiirada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, arrimaha shaqada, wasiirada kala duwan ee madashan fadhiya, wasaaradda maaliyadda, in go'aamada development policygaad qaadanaysaan, barnaamijyada sector specific aada fulinaysaan, inaad ka soo adeegataan marka hore hay-adda statisticada oo ay idin tusto waxa aad tolanaysaan. Haddii kale nin indhala oo dad dhegala hogaaminaya baad noqonaysa, taana looma baahna. Horta halkaas waxaa la rabaa inaad aada uga soo adeegataano, aada deris la noqotaan. Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Beene Beene iyo agaasimahaba iyo howlwadeennadaba aada iyo aad baan uga mahad celinayna dadaalka ay sameeyeen. Waxaynu kaloo qiraynaa dadaalkaasi ma suurto galeen haddii saaxiibadeen aanay nala shaqayn. Halkan waxaan ka arkaa saaxiibada World Banka ka socda, saaxiibada WHO ka socda, UNICEF ka socda, UN-ta ka socda. They are truly our partners. Laakiin hadda partnershipku leadership bay leedahay, aab bay leedahay, ab bay leedahay. Hay-adaha Soomaaliyeed baa official document soo saaraya. Waxaan dareemi jiray liidnimo weyn marka aan istiraahdo iska dhici hay-ad ajnabi ah oo aan statisticada iyadoo ay soo saartay kula doodo. Waa iyagoo yidhaahdo, "Robal kana siiyo, wax noo sheeg reportka intaad na siiso, bal doodaada soo bandhig." Markaa agnaan baad noqonaysa. Laakiin maanta marka la yidhaha statisticadii baa soo saartay, waa dood official ah, laakiin waa inay cilmi ku dhisnaato, wixii aqoon dibadda ahna aynu la nimaadno.